Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a TPLF oo heshay gurmadkii abid ugu badnaa, ciidamadii TPLF ugu faraha badnaa oo soo gaadhay jidda hore dagaalka gobolka Wollo. Dagaalka loogu magacdaray kala baxa guushiyo guuldaradaba oo ka socda gobolka Wollo iyo duleedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. TPLF oo shaacisay inay qabsatay laba magaalo oo horey looga qabsaday, waa magaalooyinka Debre Sabit iyo Fileeqi. Dagaala xogan ayaa waxay ka socdaan wadada B20 Highway. Wadadan oo ah wada muhiim u ah dalweynaha Itoobiya. Dadka ku dhaqan gobolka Wollo caasimadiisa Dhisiya oo mudaharaadyo maalinkii labaad magaaladaas ka wada dowladda federaalka looga soo horjeedo. TPLF oo baraha bulshada ku baahisay ciidamo ka cararaya taangiyo, kuwa xabadda ridaya caydhinaya TPLF ka socdana ay wadaan qoriga loo yaqaana AK-47-ka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Haddaynu gudagalo warkeeni oo faahfaahsan. Mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalintii labaad waxa ay ka socdaan magaalada Dhisiya ee caasimada gobolka Wollo. Mudaharaadayaashan ayaan la garanaynin waxaa ka dambeeya inay kacaan shacabweynaha ku nool gobolka Wollo. Shacabweynaha ayaa waxay ku doodayaan inay dowladda federaalka ayn daacad ka ahayn inay xoreyso gobolka, TPLF-na ay gobolka ka saarto oo shacabku nagaasyo dib ugu soo laabto. Shacabka ayaa dowladda federaalka ku eedeynaya ciidamadan ay kusoo daabulayso gobolka inay wax waxtar ah kusoo kordhinin ilaa colaado mooyeene. Shacabka ayaa waxay ku doodayaan dowladda federaalka inay dagaalka daacad ka ahayn, TPLF-na ay gobolkooda maalinba maalinka ka dambeysa dhul ballaadhan sii qabsanayso. Shacabka ayaa sidoo kale ku doodaya dowladda federaalka inay hubka gacantooda soo geliso si ay iskaga difaacaan waxa ay ugu yeedheen cadowga, waa TPLF. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ku doodaysa inay ayadu guusha ay hanan doonto, dagaalkana uu dagaal yahay looga xoreynayo TPLF gobolka Axmaarada. Shacabka Wollo ayaa ku qaylinayay dowladda federaalka gobolka naga ha ka baxdo, haddii kale nabad iyo xasilooni ha keento, dagaalkana ha lasoo afjaro, TPLF-na daacad ha laga noqdo dagaalka lagula jiro. Gobolkan Wollo oo bishii labaad dagaalo xogani ka socdaan u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaan la garanayn goorta uu soo afjarmi doono. Shacabka ayaa dowladda federaalka ugu baaqay hadday sida ugu dhaqsaha badan dagaalka soo afjari weydo ay gacantooda isku xoreyn doonaan, lana dagaalami doonaan cid kasta oo gobolkooda qalalaasa dagaalka wada. Dowladda federaalka ayaa ugu yaraan 2 bilood waxay kusii daabulaysaa gobolka Wollo ciidamadii ugu badnaa, hase yeeshee lama sheegin dhul cusub ay qabsadeen. TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay dib u qabsatay labada magaalo la kala dhaho Debre Sabit iyo magaalada Filaaqid oo TPLF horey looga xoreeyey. Shacabkan ayaa mudaharaadiyadooda kusoo beegmayaan xilli ay TPLF dib u laba qabsatay labadii magaalo ee horey looga xoreeyey. Shacabka ayaa waxay leeyihiin haddaan dagaalka anagu gallo waa hore aanu xoreyn lahayn, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa colaadanan dhammaanayn nagu ragaadisay. Sidoo kale, TPLF ayaa ciidankii ugu badnaa kusoo daabulaysa gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. TPLF ayaa waxaa la sheegay ugu yaraan 50 gaari oo tiknika ah inay maalinimadii shalay gudaha gobolka usoo gelisay. Dagaaladan xooggan ee hadda ka socda magaalada Debre Saabid iyo Filaaqina ay ciidamadaasi kow ka ahaayeen. TPLF ayaa la sheegayaa inay gurmadkii ugu badnaa heshay ee aada u hubaysan. Ciidamo aada u hubaysan oo hubka casriga ah wata ayaa gobolka Axmaarada kusoo qulqulaya. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay TPLF inay cagta marisay, lamana arko meesha ay dowladdu sheegayso. TPLF ayaa dagaaladii ugu xooganaa waxay ka bataa gobolka Wollo caasimadiisa Dhisiya. TPLF ayaa caasimada Dhisiya qabashadeeda waxay ku qaadatay ugu yaraan 2 bilood, iyadoo lasoo sheegayay maalmihii hore inay saacado ku tegi doonaan, sida ay warbaahinta Tigraygu sheegaysay. Ciidamada gurmadka ee TPLF heshay ayaa la sheegayaa inay ka socdaan qoomiyadda Tigrayga keliya oon ahayn ciidamo shisheeyo wadamo kale ka yimid. Sidoo kale, ciidamadan aadka u hubaysan ee TPLF kusoo biray ayaan la garanaynin meesha ay tababarka iyo hubkani kasoo qaateen, maadaama la sheegaya ciidamadani inay wateen hubka casirsan hubka ay dowladda federaalka ku dagaalamayso. TPLF ayaa waxaa la sheegay inay taageero ka hesho wadamo qarsoon oon hadda magacooda weli la shaacinin. Sidoo kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku eedeysay Itoobiya dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku eedeysaa TPLF inay hubka ka helaan wadamo shisheeye sida dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub. TPLF ayaa hubkan ay soo bandhigtay gobolka Axmaarada kusoo qulqulaya aan la garanaynin meel ay ka heshay, maadaamay taangiyo casri ah wadato.
Sidoo dagaaladan gobolka ka socda ayaan la garanaynin wakhtiga ay kusoo ekaanayaan. Magaalada Dhisiya oo noqotay xarunta dagaalada laga hago ee dowladda federaalkana saldhigatay ay ka duushay, TPLF-na targetka noqday, ayaan la garanayn wakhtiga uu kusoo afjarmi doono. Hase yeeshee shacabka ayaa la sheegaya inay macaluul iyo gaajo badan soo wajahday. Sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay inay maalinimadii shalay dib u qabsatay laba magaalo kala ah Debre Sabit iyo magaalada Filaaqid. Labadan magaalo horey looga xoreeyay TPLF, dagaalo xoogan ay ku dhex mareen dowladda federaalka iyo huwanta ay hogaaminaysay iyo TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay TPLF gacanta laga faramaroojiyey. TPLF oo magaalooyinka sheegtay inay dib u qabsatay ayaan la garanayn inay kasii socon doonta iyan kale. Hase yeeshee targetka TPLF ayaa una ahayn inay meelahaasi ku nagaado. TPLF go-aankeedu waxa uu yahay inay ka xoreeto dalweynaha Itoobiya, Dr Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay khadka ka saarto dalka Itoobiyana, nabad lagu soo wadabaalo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Hase yeeshee dowladda Abiy Axmed ayaan marna quusan doonin, maxaa yeelay Abiy Axmed waa nin askarinimo kusoo koray, mana aaminsana TPLF inay mar labaad waddanka dib u qabsan doonto. Dagaalo xogan ayaa laga soo sheegaya magaalada loo yaqaana B22 Highway oo wada weyn oo isku xidhaha gobolka Wollo iyo dalka Itoobiya intiisa kale. Wadadan oo ah wada weyn oo dalka Itoobiya u kala talooda, gaadiidkuna ay kala maran, ayaa lasoo sheegaya inay ku dagaalamayaan TPLF iyo huwanta dowladda federaalka oo hogaaminayso. Magaaladan ayay muhiim u tahay ciddii qabsata. Hadday wadadaasi TPLF gacanta u gasho, TPLF waxaa u fududaanay inay gobollo badan dagaalka ku faafiso oo dalka Itoobiya ka tirsan. Wadadan oo lagu sheegay wadooyinka dalweynaha Itoobiya ugu weyn inay ka mid tahay ayaa la sheegaya dagaalo xogan inay ka socdaan maalintii afraad. Sidoo kale dagaalada dalweynaha Itoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dadaalaysa oo isku dayaysa inay marba marka ka dambeysa TPLF ay guul iyo guuldarraba ay wajahdo. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyaa inay ciidamada ay dagaalka gelisay ay yihiin ciidamo aad da'yar oon dagaalka takhasus u lahayn, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sheegay waxay nagu qasbayaan TPLF inaan ugu yaraan 1 milyan oo dhalinyaro ah aan hubayno oon ka horgeyna TPLF. TPLF ayaa iyadu waxay u aragtay guul inay tahay in ciidamo dhalinyaro ah oon dagaalka waxba ka aqoonin, dhulweynaha Itoobiyana kala aqaanin, in dagaalka la soo geliyo, maadaamay dowladda federaalka ka shakiday ciidamadii hore dalweynaha Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay ciidamadii hore iyo jenaraaladii hore dalka inayna daacad dagaalka ka ahayn, hubka iyo taangiyadan ay u gudbinayaan TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa warbaahinta waxay kusii daysay saddex nin oo wata qoriga loo yaqaana AK-47-ka oo qori taangiyo waaweyn fuulaysa, ciidamadii joogayna ay ka kala cararayaan. Askartan yararkee la sheegay inay taangiyada furteen ayaa lasoo sheegayaa hubka ay ku dagaalamayeen inuu ahaa qoriga loo yaqaana AK-47-ka. TPLF ayaa waxaa la sheegaa inay dagaalka daacad ka tahay, hase yeeshee ciidamada taangiyadii hubka wata ee dowladda federaalka ka socda ayaa lasoo sheegayaa inay hubka ka cararayaan oo in dagaalkana daacad ka ahayn. Sidoo kale dowladda unbaa cadaadinaysa lasoo sheegaya ciidamada qaranka ee daacad kama ah inay dalka xoreeyaan, TPLF na dalka laga saaro. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.